Labada kheyr ceeryahan geli doonaa. Chelsea waxaa lagu garaacay Michael Olise oo maalmahan ay ka daba ordayeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Kylian Mbappe oo seegay xulka, maxaa la yidhaha, Faransiiska, kulankii xalayna seegay. Marka waxaa laleeyahay Mbappe markii uu maqan yahay Faransa maba badisaba. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulanka adkaa ee xalay dhex maray Faransa iyo Holland, iyo Bayern Munich oo markaas Chelsea ku garaacday xidig ay ku waalanayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Arsenal oo dejisay qorshe weyn oo markaas ay kusoo qaadanayso Bruno Guimaraes oo markaas u ciyaaro naadiga Newcastle, iyo shan xidig oo markaas Arsenal u baahan tahay inay iska dirto ayaan iyadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormarnaa xalay Faransiiska iyo nimanka lagu magacaabo way ismari waayeen. Xalay Faransa iyo Netherland waxay isku mari waayeen 0-0, maadaama laleeyahay sidii la rabay ciyaarta umaysan dhicin, barbara ayay ku heshiiyeen. Michael Olise oo markaasi la rajeynayay inuu Chelsea ku dhow yahay una laga yaabo inuu u wareegayay ayaa hadda waxaa leeyahay wuxuu u wareegayaa Bayern Munich, waxayna ka dulqaadeen naadiga Chelsea. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay in Chelsea ay ku fashilantay xidigaasi ay muddo raadinayeen. Crystal Palace ay waxay sheegtay cid alle ciddii lacagtii ee markaas lagu burburin kara xidigaasi inay ku wareejin doonaan, laakiin arrintii maysan dhicin oo waxaa leeyahay Bayern Munich ayaa dhexda kasoo gashay, wax walbana way kala heshiiyeen. Fabrizio Romano oo ah ninka ciyaaraha lagu kalsooni badan yahay, islamarkaana xogta ugu badan ka hela ciyaaraha, ayaa wuxuu sheegay in xidigaasi oo Bayern Munich wax walba kala heshiiyey, sidaas daraaddeedna laga yaabo inuu markaas si toosa ugu wareego. Waxaa taas marka muujinaysaa inay ku fashilmeen nimanka lagu magacaabo Chelsea oo markaas xidigo badan oo u yimid markaas xilli ciyaareedka horna ee markaas u dheeli waayeen oo si fiican sida ay u rabeen u ciyaari waayeen. Arsenal waxay dejisaa leeyahay qorshihii ay kula soo wareegi lahayd Bruno Guimaraes oo markaas u ciyaaray naadiga Newcastle, waana xidig qad dhexe oo markaas ka wacdareynayo horyaalka Premier League. Kooxo badan oo doonaya ayaa jiro sida Real Madrid iyo, maxaa yirahdaa, Bayern Munich iyo tiimam kale ayaa doonaya, laakiin Arsenal waxay diyaarsan leeyahay sidii ay ku heli lahayd saxiixa xidiga Newcastle. Waxaana le dib markaas usoo cusboonaysaa la xiisaha u qabtay xidiga qadka dhexe oo ay ku doonayso markaasi inay ku xoojiso qadkeeda dhexe. Mikel Arteta ayaa taageero ah xidiga reer Brazil, wuxuuna doonaya inuu kusoo celiyo kooxdaasi, inuu kusoo kordhiyo kooxdaasi. Wargeyska Football Transfer la yiraahdo ayaa sheegaya in Arsenal ay diyaarinayso dalab lacag ah iyo weliba xidig si ay u hesho saxiixa xidiga Newcastle. Ayaana markaas ku qiimaysa xidigana 100 milyan oo euro, waana lacagta keliya ay kusii dayn karto xidigaasi. Sidaas darteed Arsenal ay waxay bixinaysaa leeyahay lacag iyo weliba mid kamid a xidigaheeda kooxda si ay markaasi ugu soo fudaato inay helaan xidigaas. Marka xidiga bixin doonaan ma sheegin, laakiin xidigii lacagna isku dari doonaan, maadaama 100 milyan ay ku badan tahay. Xilli ciyaareedkana 100 milyan ay kasoo bixisay Declan Rice, haddana ina 100 milyan oo kale inay bixisay inay ku adkaan doonto. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay shaki ayay ka muujinayaan inay lacagtaas faraha badan ay bixiyaan. Waxaa leeyahay xidigo fara badan oo Arsenal u joogo ayaa laga yaabaa inay markaasi ka tagaan ama Arsenal iska fasaxda u badan tahay. Waxaana leeyahay waa xidiga Eddie Nketiah la yiraahdo ayaa laga yaabaa inuu ka tago. Marka Nketiah waxaa leeyahay wuxuu kusugan yahay, kusugnaa naadiga Arsenal tan iyo markuu ahaa 16 sano jir, ilaa iyo haddana uu joogaa. Xidigaha markaas inay ka tagaan laga yaabo ayaa marka u badan yahay. Nelson ninka la yirahdo isagana sidoo kale waa xidig markaas academy isagana kasoo qalin jabiyay naadiga Arsenal. Waxaa kaloo jirto in xidig Alexander Zinchenko isagana waxaa laga yaabaa inuu xidigaasi uu ka tago, maadaama xilli ciyaareed la yaab lahaa uu soo qaatay, waxaana markaas si deg dega ula qabsada laleeyahay Arsenal, laakiin inuu ka tegi doono ayay u badan tahay. Fabio Vieira asagana xidiga ay soo iibsadeen oo dhanka ay Portugal kala soo iibsadeen, 34 milyan kala soo bixin, ayaa laga yaaba inuu asagana ka tago. Alberto Lukanko nin la yirahdo asagana oo qadka dhex ka ciyaara inuu ka tegi doono ay u badan tahay, waana xidiga reer Belgium oo markaas isagana gadaal kaga soo biray. Marka xidigo badan oo yimiday oo ku fashilmay tiimamka ayaa jiro, walow qaarkood ay ku najaxeen islamarkaana ay ku qanacsan yihiin. Ninkii la dhaha isagana Martinelli wuxuu leeyahay xilligii Arsenal wax badan isbedel ay imaan lahaayeen ayaa la joogaa, maadaama naadigan wax badan oo soo ciyaaray, tiimkan aan si fiican u garanayo. Wuxuu Gabriel Martinelli uu markaas xaqiijiyey hamiga uu markaas ka qabo kooxdiisa inay xil ciyaareedka dambe isbedel keento. Xilligii koob aan ku guuleysan lahaynna waa la joogaa, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed ma sii dulqaadan karno intan wax ka badan, waxaan u baahanahay inaan markaas xeerka caalami inaan ka muuqano oo aan koob waaweyn aan ku guuleysano, sida uu hadalka u dhigay. Marka waxaad dareemaysaa tiimamku inay doonayaan inay isbedel deg dega ay sameeyaan, koox walbana isdhisayso. Sidaas daraadeed naadiga Manchester United waxaa leeyahay ninka Erik ten Hag watuu iska joogay, waxaa laga yaabaa inuu asagana isbedel weyn sameeyo, ciyaartooy badan soo iibsado. Ciyaartooyda oo markaas aadka u raadinayaan waxaa kamid a qadka dhexe ee markaasi inay ku xoojiyaan xidig oo la ciyaaro ninkan lagu magacaabo Kobbie Mainoo, maadaama leeyahay rag kale inay tagaan ay u badan tahay oo aan la isku haleyn karin. Waxay kala doonayaan daafac dhexe, weeraryahanna way doonayaan. Rashford waxay u badan tahay inuu iskasii joogi doono, maadaama uusan helaynin lacagtaas oo hadda ka qaata 350,000 guni, 350,000 oo geni qof siinaya inuusan helaynin ama tiim siinayo. Sidaas daraaddeed wuxuu doorbidaya inuu iskasii joogo Ingiriiska. Meelaha lacagta fiican laga bixiyana waxaa leeyahay waa wadankaasi Sacuudiga. Sacuudiga ciyaartiisana Benzema ayaa dhib ku qabo. Saddex jeer ayay markaas tababarayaashooda isku dhaceen, tababaro hore ayaa dartiisa loo celiyey, haddana tababarihii labaad ayay seystaan. Waxaa leeyahay marka Benzema waa nin dabeecad xun, sidaas daraaddeed wuxuu taagan yahay yaa meeshaan keenay, lacag ay soo waashay, laakiin waxba kamaan faa'iidin uu leeyahay. Marka.
Dhibka kaloo jiro waxay tahay in waxaa la yidhahdaa suuqa isbedel weyn oo ka jiro, oo koox walba hadda isgaabinayso, lacagii faraha badan iska faraqaya, sida xil ciyaareedka horena inaysan jirin, oo koox walba ay leedahay suuragal ma ahin. Marka xidiga reer Faransa, ninka la yihahdo Mbappe, oo xalay ka maqnaa ciyaartii, waxaa leeyahay xidigani inuu markaasi seegay waxay kaga dhigan tahay in Faransiiska aysan badin doonin. Xulka Faransa ayaa markaasi Netherland la galay lee barbare kulankii labaad ee markaasi gurbiyada, iyaga oo markaas ku kala baxay 0-0. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay Mbappe la-aantiis oo ku dhibaatoodaan Faransiiska muddo badan oo markaas ka maqnaadana xulkan. Waxaa leeyahay maysan badin lixdii kulan ee markaas ugu dambeeyey uuna Mbappe ka maqnaa. Waxaa leeyahay shaxda xulka waxaa leeyahay waxa ay galeen afar barbaro, halka guuldarana laba ay la kulmeen. Ninkan markuu ka maqanya maba badiyaan leeyahay Faransiiska. Waa marka waa nin falxad u ah Michel Platinigooda cusub waaye. Michel Platini meesha ugu jiri jiray Faransiiska hadda ka hor ayuu hadda ugu jiraa ninkani. Waxaa leeyahay marka muhiim ayay u tahay inuu naadiga usii joogo ama xulka qaranka usii ciyaaro, si markaasi wax badan usii qabto. Euroga weli waa taagan yahay, waxaa ciyaarihiina waxaa laguma kala bixin, tiimam aan badan ayaa soo baxay. Marka Rodri waxaa leeyahay xidigii ugu horreeyey ee sharci cusub ay yeelato, maxaa la yihahdaa, Euroga loo sameeyey ayaa lagu bilaabay. Xidigii ugu horreeyey ee arrintaas ku dhacda ayuuna noqday. Muxuu yahay sharcigan? Ciyaareen qadka dhexe Man City ee xulka qaranka Spain ee Rodri ayaa markaasi waxaa leeyahay ugu horreeya lagu ganaaxo sharciga cusub ee Euro 2024. Rodri ayaa markaasi digniin loo diray ciyaartii ay 3-0 kaga badiyeen Croatia, kadib markii uu ku dhawaaday inuu markaasi rigoore ku maxaa leeyahay rigoore ku galo xidiga Bruno Petkovic. Dad badan ayaa waxaa leeyahay waxay aaminsan yihiin in markaasi in loo taago kaadhka cas kadib marka uu xulka Croatia ka hor istaagay gool cadaan ah ayaa ahaa, laakiin waxaa keliya loo taagay kaadhka digniinta. Marka ciyaarta Talyaaniga ayaa markaasi waxaa leeyahay Rodri ayaa markaasi qaatay jaallo kale dhammaadka qaybtii hore ee ciyaarta, kadib markii uu u dacwooday garsooraha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa leeyahay marka sharciga wuxuu dhigayaa leeyahay UEFA kabtanka kooxda keliya ayaa loo ogol yahay inay la xiriiraan garsooraha. Kabtanka Spain waa Alvaro Morata, iyadoo markaasi Dani Carvajal uu yahay kabtanka ku-xigeenka. Kaadhkii labaad ee markaasi digniinta waxa uu markaasi sabab u noqday inuu Rodri seegi doono kulanka Albania ee ugu dambeeya xulka Spain ee markaas groupka B ee la ciyaari doonaan. Marka laba yellow keliya ayuu ku seegay bahda, sidaas ayuu ku seegay. Marka waa sharciga cusub aan leeyahay oo hadda ay keentay nimanka la yihahdo Euroga. Waa arki doonaa idan wixii kasoo kordha ciyaaraha, halkan aan kugu soo gudbi doonaa barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka lama kulan doona, fi amaanillah.